Dib u dhiska waddooyinka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa maraya heer gabagaba ah, waxaana shacabka degmada ay si weyn u soo dhaweynayaan isbeddelka muuqda ee ka socda waddooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah. Mashruucan oo qayb ka ah horumarinta kaabayaasha magaalada ayaa lagu sameynayaa wadooyin muddo dheer dayacnaa. Dib u dhiska wadooyinkani ayaana la filayaa inuu wax weyn ka tari doono bilicda magaalada, fududeynta isku socodka bulshada iyo ganacsiga, isla markaana uu sare u qaadi doono adeegyada gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa suuqyada degmada, gaar ahaan agagaarka suuqa weyn ee Xamarweyne. Maamulka degmada Xamarweyne oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Mudane Cusmaan Muriidi Cali ayaa si joogto ah u wada dadaal lagu horumarinayo degmada, iyadoona mudnaanta la siinayo dib u soo nooleynta waddooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah. Sidoo kale, waxaa socda qorshayaal lagu hagaajinayo goobaha bannaan iyo hareeraha waddooyinka si ay ula jaanqaadaan mashaariicda horumarinta caasimadda ee ka socda degmada Xamarweyne. Isbeddelka maanta ka muuqda Xamarweyne wuxuu muujinayaa horumar sii socda iyo dadaal lagu doonayo in degmada loo sameeyo kaabayaal casri ah oo u qalma caasimadda dalka. Wadooyinkana dib loo dhisayo ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo si weyn uga faa'iideysta shacabka, ganacsatada iyo gaadiidleyda, isla markaana qayb ka qaata bilicda iyo horumarka mustaqbalka ee degmada Xamarweyne. Hodan Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.